الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 45aad ee Suuratu Namal. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe eh, arsalnaa waanu dirnay, ilaa Hamuuda, reer Hamuud waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood, xagga nasabka walaalka kula ah, Saalixan oo Saalix ah. Waxaanuna la dirnay an icbudullaaha, war hoy reer Hamuudow, Allah keliya caabud, Ilaah keliya cibaadada u daaye. Fa idaa hum, mase isla markiiba nebigu dacwadii uu gaarsiiyey iyo xaqii calayhi salaatu wasalaam, hum iyagu isla markiiba fariiqaani, laba koox ayay u kala jabeen, labadaa kooxood yakhtasimuun, doodayo murmaya. Waa kooxdii nebiga raacday oo soo islaamtay iyo kooxdii gaalada ah. Ehlu baadilkii iyo xaqii markiiba waa la isqabtay, annagaa saxan iyo annagaa saxan, annagaa xaq ku taagan, annagaa xaq ku taagan, markiiba waa la isqabsaday. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyow, intii gaalada ahayd buu la hadlayaa, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xumaantii maxaad u degdegsanaysaan oo u soo hormarsanaysaan, qabla alxasana, wanaaggii ka hor. Macnaha waatay odhan jireen cadaabkan loo soo dejiyo, maxaad cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay u degdegsanaysaan intaad Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf aad weydiisan lahaydeen? Maxaad ciqaabka Ilaahay aada u dalbanaysaa? Qaala wuxuu yaa qowmi, tolkaygiiyo, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, tii xumayd, qabla alxasana, tii wanaagsanayd ka hor. Macnaha sayi-adu waa gaalnimadii iyo wixii ciqaabka iyo kufriga keenay, xasanaduna waa towxiidkii iyo dembi dhaafkii, naxariista Ilaahay wixii keenay. Wanaaggii baad nacaysaan, xumaantii baad qaadanaysaa. Lowlaa tastakfiruuna Allah, hal laa tastakfiruuna Allah, war maxaad Allah dembi dhaaf u weydiisan weydeen? Waa Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, markaa waxaad mudan tihiin haddaad Allah dembi dhaaf weydiisataan, turxamuun, in laydin naxariisto. Ilaahay markaa waa idin naxariisanay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: idayarnaa, waanu baasaysanay, bika adiga Saalixow, wa biman macak, iyo ciddii ku raacday waanu baasaysanay. Macnaha abaar iyo dhib baa lagu tuuray baa. Markaasa nebiga waxay ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam: waxaan adiga noogu wacan gelin tadayarku waa baasays, wax ku dhacay qofku cidaan Ilaahay ahayn inuu u tiiriyo oo uu yidhaahdo waxa kan maxaan ku idhaahdaay adaa noogu wacan, oo qofkaasi waa saancad, meeshuu soo galo khayr ma leh, faa'iido ma leh, saasoo kale wey. Qaaluu waxay yidhahdeen idayarnaa, tatayarnaa bay asal ahaan. Marka ta'dii iyo ta'dii ayaa la isku idqaamay, dabeedna hadda meeshii reebniin baa soo galay, hamsadii hamsul wasli ayaa la keenay si hadalku markaas la isugu xiro. Qaaluu waxay yidhahdeen: idayarnaa, waanu baasaysanay, bika adiga, wa biman macak, iyo cidda ku raacday ayaanu baasaysanay, oo waxaa nagu dhacay idinkaas sabab noogu ah. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: daa'irukum, baaskiinu, cinda Allah, Ilaahay agtiisu ahaa. Ciqaabka iyo waxa idinku dhacay xag Ilaahay buu idinkaga yimid markaad Ilaahay caasideen oo aad kufrideen. Bal iskabadaaya, antum idinku qowmun qolobaa tihiin, tuftanuun, la imtixaamayo, qolo imtixaan ku socda baa tihiin, mana garanaysaa dhibaatadan adduunka idinku qabsatay waa laydinku imtixaamaya, ba inaad Ilaahay u noqotaan iyo in kale. Bal iskabadaaya, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin, tuftanuun, ee la imtixaamayo, imtixaan uu ku socdo. Allah wuxuu yidhi: wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, Nabiyullaahi Saalix magaaladii uu joogay oo reer Madiina ay deganaayeen, reer waxaa le Thamuud ay deganaayeen, waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin, ee kooxo oo sagaal ah oo yufsiduuna, fasaad kaga shaqaynayay, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo walaa yuslixuun, aan hagaajinayn oo wanaag aan kaga shaqaynayn. Allah wuxuu inoo sheegaya magaaladaa la joogay inay joogeen tiscatu rahti, toddoba nin waa la yidhi, oo dad xunah bay ahaayeen. Oo ninkii waxaa ka mid ahaa hasha boqon gooyey, oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen.
Qudaar ibnu Saalif baa la odhan jiray, Allahu aclam. Culimada qaarkoodna waxay tiscatu rahdi waaba sagaal kooxood oo mooryaano burcadaho, koox walba ay isku xiran tahay. Maxay sameeyaan marka? Yufsiduuna fi lard, arlada ayay fasaad kaga shaqeeyaan, kufri iyo macaasi iyo xumaan iyo mooryaannimo. Walaa yuslixuun, waxna ma hagaajiyaan. Maanta waxaad moodaa aayaddan dhulkeenna, maxaanku idhaahdaay, ayaa tusaale lagu qaadan kara. Magaalo walba waxaa jooga intaasoo mooryaan ah, waa kuwa dadka laynaya, waa kuwa wax dhacaya, waa kuwa wax fasaadinaya, waa kuwa daroogada keenaya, daroogada cunaya. Mujtamac dhana waxaa jira fasaad mooye aan marna wanaag ka shaqaynay, intaa dadka la goynaya oo dhib keliya ku wada kuwaa wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen intay tashadeen, sagaalkoodii baa tashanaya, taqaasamuu bay yidhaahdeen, isu dhaarta, billaahi, Ilaahay magaciisa isugu dhaarta, lanubayitannahu, waanu ku guuraynaynaa oo ku guuraynayna. Bayaadka waa wixii habeenka dhaca, baryidna waa layahay. Lanubayitannahu, Saalix waa ku baryaynaa, habeennimo ayaan ku baryayna, macnaha waa ku guuraynaynaa, wa ahlahu, isaga iyo ehelkiisaba, markaasaan laynaynaa ee eber ka dhigayna. Uma dabadeedna lanaquulanna, waxaanu ku odhanaynaa, liwaliyihi, subaxdii markii waagu u baryo oo xigtadiisa ay timaado, dadkii weliga u ahaa oo yidhaahdaan Saalix iyo reerkiisii xalay yaa baabi'iyey, waxaynu ku odhanaynaa markii layna qabsado: maa shahidnaa, annagu ma joogin, mahlika ahli, Nabiyullaahi Saalix iyo ehelkiisu meeshii lagu gumaaday oo dhibaatadii kaga dhacday annagu ma joogin, maba jooginba meeshaas. Mar haddaanan jooginna dee war uma hayna wax ku dhacay. Wa innaa, annaguna waxaan nahay, la saadiquun, kuwa run sheegayaa nahay, saasaan isku difaacaynaa bay dhahay. Qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu. Taqaasamuu culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ficil maadi waa laga dhigi karaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu, iyagoo isdhaarsaday markii horeba, billaahi, Ilaahay magaciisa isku dhaarsaday, ayaa waxay yidhahdeen lanubayitannahu, waanu ku guuraynaynaa oo ku guuraynaynaa. Haadaas Nabiyullaahi Saalix bay u noqonaysa, wa ahlahu, isaga reerkiisaba intaan habeen ku guurayno ayaan nag ka dhigaynaa, wada laynayna, saas u jeeda. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen taqaasamuu amar ha loo daayo, waxay iyagu isku yidhaahdeen aan isdhaarsano, war isdhaarsada in macnaha sirta la qarinayo saan cid kale idiin ogey. Waa ka. Uma dabadeedna lanaquulanna, markii subaxdii layna qabsado aynu ku nidhaahno, liwaliyihi, xigtadiisa aan u dhahno, maa shahidnaa, annagu ma joogin, mahlika ahli, ee nabiyula Saalix iyo ehelkiisu meeshay ku halaagsameen. Mahlik waa darfu makaan wey, meeshii lagu laayay annagu ma joogin. Mar de qof meeshiisu jooginna dee wax dilay isaguna ma dilin, wax dilayna war uma hayo. Wa innaa annaguna aynu dhahno la saadiquuna, run baanu sheegayna. Allah wuxuu yidhi wamakaruu, waxay maleegeen, makran, dhagar bay maleegeen. Wamakarnaa, annaguna waxaanu u maleegnay, makran, annaguna dhagar kale ayaanu u maleegnay. Walxaal hum iyagoo laa yashcuruun, Ilaahay xaggiisa in dhagar looga maleegayo iyaguna ma oga. Fandur eeg, kayfa sidii kaana ay ahaatay meeshay ku damaysay caaqibatu makrihim, dhagartooda ay maleegayeen, ciridameedkooda meeshay ku damaysay. Bal fiir oo maxay tahay? Annaa annagu damarnaahum, sagaalkii nin ama sagaalkii kooxood inaanu halaajinay, wa qowmahum, iyagoo tolkoodiiba, ajmaciina, dhammaantood in cagta la mariyey oo la baabi'iyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sagaalkii nin isla habeenkii ay rabeen nebiga inay miraan ayaa meel bay isugu tageen, meeshii baa Ilaahay ku dumiyo lagu baabi'iyey. Si kastaba ha ahaatee, intaysan nebigii gaarin ayaa Ilaahay baabi'iyey oo la halaajiyey, waxba laga reebay. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Qaarna waxay yidhahdeen maya eh, qoomkoodii la halaajiyey oo dhan ayaaba ay raaceen oo lagu halaajiyey, iyagoo nebigii aan waxba yeelin calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisiiba. Wamakaruu, waxay maleegeen, makran, dhagar. Wamakarnaa, anaguna waxaan u maleegnay, makran, dhagar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay istiqlaal ahaan makri looma nisbeeyo oo waa maakir lama yidhaahdo, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin markay tahay jazaa Iyo muqaabala iyo mushaakala way bannaan tahay. Markaas ciddii dhagar maleegta, iyagana dhagar buu u maleegayaa Ilaahay. Macnaha dhagartooda dhagar lagu burburiyo oo aanay war ka hayn ayaa Ilaahay u maleegayaa weye subxaanahu wa tacaala. Walxaal hum iyagoo laa yashcuruun, aan dareensanayn in Ilaahay xaggiisa dhagar looga maleegayo, ma ay oga, war ma hayaan. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay meeshii ku dambaysay caaqibatu makrihim, dhagartoodii ay maleegayeen ciirdimeedka meeshii ku dambaysay. Bal fiiri oo maxay tahay? Annaa anagu damarnaahum, waanu baabi'inay iyaga iyo wa qowmhum tolkoodba, ajmaciina, dhammaantood waa la halaajiyey, waa la baabi'iyey, waa tii lagu qayliyey oo eber laga dhigay. Allah wuxuu yidhi: fatilka taasi buyuutuhum, guryahoodii wey. Guryihii ay deganaayeen waa la yaqaanaayo, maxaan ku idhaahdaay, dhulkii ay deganaayeen, dhulkaas reer Thamuud dhul caanab ah waa la yaqaanaayo. Guryahoodii waa kuwaas, waa la arkaya, waa kuwa guryahoodii. Fatilka taas way buyuutuhum, guryahoodii, khaawiyatan xaal ay yihiin kuwii cidlo ah, ay khaaliyatan cidlo kuwii ah, dad iyo duunyo wax jooga lama arko. Guryihii oo qalfoof ah ayaa weli wax ka hareen. Nimankii Carabta ahaa waa yaqaaneen. Marka maxaan ku idhaahdaay, dhulkay deganaayeen oo meel Xijaas marka laga tago oo Shaam loo socdo ayaa lasii mari jiray, halkaasay deganaayeen. Diyaaru Thamuud dhul caana bay ahaayeen. Khaawiyatan xaalay yihiin guryahaasi kuwii cidla ah, khaawiyatan xaalay yihiin kuwii dumay waaye, bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen sababtiisa iyo kufrigii ayaa loo baabi'iyey, guryahoodiina kuwo cidlo ah ay u noqdeen. Allah wuxuu: ina fii daalika, qisadaa waxaa ku sugan, la aayatan, cibro ayaa ugu sugan, liqowmin qolo, yaclamuuna, wax og oo wax garanaya. Wa anjaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Waa nebigii iyo ciddii raacday, Ilaahay waa badbaadiyey. Wa Luudan, wa arsalnaa, waxaanu dirnay, Luudan, Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Ama wadkur, xus, Luutan, Nabiyullaahi Luut, id waqtigii qaala uu yidhi liqowmihi, qoomkiisii uu u yidhi, macnaha nimankii loo soo diray weeyahe, isku tol ma ahayn, xagga nasabka ma aysan wadaagin. Ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaa, alfaaxishata, foolxumadii miyaad la imaanaysaa? Faaxisha waa dembiga aada u foolxun oo maxaanku ihahda la sameeyaho, zinada iyo liwaadka iyo waxaa xun ayaa faaxisha la yidhaha. Ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaa, alfaaxishata, faaxishadii, waa faaxishadii liwaadkii, ragga wayga dabada uga tegi jiray. Walxaala antum idinkoo tabsuruun, idinkoo arkaya, tabsuruun inay tahay tii cilmiga ah, idinkoo og waxaan inuu faaxisho yahay oo foolxumo uu yahay ayaad la imaanaysa. Ama wa antum tubsiruun, idinkoo isu jeeda oo nimanka dhaqanxumo waxay ka gaareen baa mararka qaarkood iyagoo isu jeeda ayay isfulfuuli jireen. A inakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alrijaala, raggii miyaad u tegaysaan, shahwatan, ay lishahwa, shahwad gudasho daraaddeed aada shahwo ku gudanaysaan miyaad raggii u tegaysaan, min duuni nisaa, ee dumaradii ka sokow ma raggaad ku doonaysaan? Shahwatan inay xaalo tahayna waa dhici kadhaa, ay mushtahiina xaalaatiin kuwa ka heliyaho shahwadiina ku gudanaya raggii, min duuni nisaa'i, ee dumarkii ka sokow, dumarkii aadimaysaane ma raggaad ku doonanaysa? Bal iskabadaa'i, antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluun, waxba garata ah, kuwo aan caqli lahayno waxba aan garanayn baa tihi, ama waxa ka imaanaya celidameedkeeda jaahil baa ka tihi. Allah wuxuu yidhi: famaa kaana, ma ahayn, jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud qoomkiisa jawaabtoodu ma noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, wax kale jawaabtoodii ma noqon, akhrijuu, cayriya oo saara, aala Luudin, reer Luud, min qaryatikum, magaaladiina ka cayriya bay yidhahdeen. Maxaa yeelay innahum, Luud iyo inta raacsan, unaasun, waa dad, yatadaharuun, idinka faanaya, waa dad waxaad samaynaysaan iska daahirinaya oo iskala weyn oo idinka faanaya eh, magaalada ka cayriya bay yidhahdeen. Dadku haddii dhaqanka iyo akhlaaqdu ay ka xumaato oo diinlawayaal ay noqdaan, wixii xumaana wanaag bay ula muuqdaan, wixii wanaagsanaana xumaan bay ula muuqdaan. Maantaad arkaysa nimankii gaalo la odhan jiray ama reer galbeed, khaniisnimada maxay ula muuqatay? Wax fiican bay u haystaan, raganimo ah, xorriyad ah, way oggolaadeen, qawaanintooday ku darsadeen.
Labada ninoo isqaba qoys baa loo aqoonsanaya. Ciddii ka hor timaadaa waxay yihiin dembiilayaal, xuquuqda aadamiga ayay meel kaga dhacayaan, xorriyadda bini aadamka diidayaan, xabsi ha lagu tuuro ama naga saaro, naga cayriya bay leeyihiin. Waa kan famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, kaanada khabarkeedi baa soo hormarayo, jawaaba saasaa loo kordhigay, isimkeediina gadaal u marayo, ilaa an qaaluu, an qaaluudaa wey, ilaa qowluhum inay yidhaahdeen mooye, jawaabtooda wax kale ma noqon. Akhrijuu bixiya aala Luudin, reer Luud, waa nebigay intii raacday, isaga iyo labadiisii gabdhood iyo dad yar bay ahaayeen baa, min qaryatikum, magaaladiina ka saaraya. Innahum reer Luud unaasun dad weeye yatadaharuun, isdahirinaya, macnaha waxay iska nadiifinayaan oo ka faanayaan dhaqankii. Marka nimankaana lama noolaan karaane naga cayriya bay yidhahdeen. Allah bay faanjeyna, waanu badbaadinay Nabiyullaahi Luut wa ahlahu, isaga ehelkiisiiba, ila imra'atah, xaaskiisii mooye. Habar kaa qabtay ahaydoo gaalada bay ah, oo nimanka gaalada ah oo xumaanta doonaya markii nebiga marti u timaado ayay u baaqi jidhay baa. Ila imra'ata, xaaskiisii mooye, qadarnaaha, Allah wuxuu yidhi waxaanu jaangoynay iyada min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku hara inay ka mid noqoto ayaan qadarnay oo aan jaangoynay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobaynay calayhim korkooda qowmu Luud mataran, roob baanu ku roobay. Waxaa mataran lagu sii xoojinaya waa roobku roob ba'ay buu ah, dhagax naareed buu ahaaye, roob caadiya ma aha. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobaynaa calayhim korkooda mataran, roob naareed, dhagax naareed ayaa cirka looga soo daadiyey. Markii hore waliba inta sidaa loo qaaday, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, oo cirka loo dhoweeyey ayaa la soo rogay, markaasa dhagax naareed lala wada dhacay. Fasaa waxaa xumaaday mataru lmundariina, kuwa loo digay roobkooda ayaa xumaaday. Mataruhum, roobkoodaasaan u xumaaday. Oo fasaaa mataru lmundariina makhuusu bidembigii gadaal buu kugu qadaran yahay. Fasaa waxaa xumaaday matarulmundariina, kuwa loo digay roobkooda, mataruhum, roobkoodaasaa u xumaaday. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, alxamdu ammaan oo dhan lilaah, Allah ayay u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyona calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ha ahaato, alladiina addoommadaasoo istafaa, Ilaahay uu doortay, waa ambiyadii iyo intii raacday, nabadgelyo korkooda ha ahaato. Allah wuxuu yidhi: Allahu Allah miyaa dadow khayrun khayr badan oo wanaag badan, amaa yushrikuun, am amase maa kii miyaa wanaag badan oo khayr badan, yushrikuun, Ilaahay ay wax ugu darayaan, cibaado ay la wadaajinayaan. Istifhaamkan jawaabtiisu waa la iska garanaya, waa nafyiyo, waa maya wey. Tan kale ismu tafdiilkana khayrun waxba meeshiisii ma ah. Dhinaca kale oo ah shirkiga wax khayroo jira haba yaraatee ma jiraan, zero wey. Qul waxaa tira: alxamdu lilaah, ammaanuna Allah ayaa iska leh, wasalaamu nabadgelyona calaa cibaadi, addoommadiisa korkooda ha ah, alladiina addoommadaas istafaa, Ilaahay uu doortay, ambiyada intii raacday weye. Allahu Allah miyaa khayrun khayr badan, Ilaah baa wanaagsan weye bas, amaa yushrikuun, mase kuwa ay Ilaahay wax ugu darayaan. Waa ka Ilaahay baa khayr badan, khayriyadanna dhinac kale waxama jiraane, khayr oo dhan Ilaahay cibaadadiisa ayuu ku ururay. Ilaahay cibaadadiisa unbaa khayrahe, wax kaloo khayrihi ma jiraan. Aman allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka, waalarda iyo dhulka, oo wa anzala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maa-an roob idinka soo dejiyey, oo fa ambatnaa waxaanu ku soo saarnay bihi biyihii roobka sababtooda xadaa'iqa aseendooyin daata bahjatin qurux u saaxiib ah, aada u dhalaalay. Maa kaana idinma ahaanin dadow, awood uma lihidi, lakum idinka idinma ahaanin an tumbituu inaad soo dhalisaan oo soo saardhaan shajarahaa, xadaa'iqdaas iyo aseendooyinkaas dhirteeda idinkuma soo saari kardhaan, laakiin Ilaahay baa idin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Kaman laysa kadalik, amantaas am iyo man jawaabtii istifhaamkaas jawaabtiisu halkaasay kugu jidhaa. Kaman laysa kadalik, cid aan awooddaa lahayn miyay isku mid yihiin? Waa maya. Oo maxay yihiin waxa Ilaahay ka suko ay caabudayaan? Waxba ma ah. Samaawaad iyo dhul ma abuurin, roob ma soo dejiyaan, Beero ma soo saaraan qurux badan. Waka Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: aman allihii khalaqa. Meeshaan aman waa am iyo man, oo culimada qaarkood waxay yihiin amtu meeshaan ee laga bilaabo waa ti bimacnaa bal wey, oo tii intiqaalka ahayd wey. Bal iskabadaaye, aman khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka allihii abuuray, waanzala soo dejiyey, lakum idinka, min asamaa'i samada maan biyo idinka soo dejiyey, oo faambatna waxaanu ku soo saaray. Awal sidii qeyb hadalka loogu waday iltifaat baa la yidhahdaayo ayaa takalum laga dhigay. Faambatna waxaanu ku soo saaray bihi biyihii roobka xadaa'iqa aseendooyin, waa jamcu xadiiqa. Xadiiqa beerta waxaa la yidhahdaa markii dayr lagu wareejiyo, dayr ay leedahay. Daata bahjatin, beerahaasu daata bahjatin qurux u saaxiiba, dhalaal markii beerta isku baxdo waa iyada bilbidhoo nuuraysa. Maa kaana idinma ahanin ayuu yidhi Allah lakum idinka dadow an tumbituu inaad soo dhalisaan shajaraha geedeeda, idinkuma soo saari kardhaan. Asbaabaha geedka soo saara oo dhan Ilaahay baa diyaariyey, biyihii, ciiddii, nafaqadii iyo huyumaskii geedkuu ku baxayey, iftiinkii qoraxda, waxaasoo dhan yaa diyaariyey? Ilaahay baa diyaariyey. Bini aadam oo dhan hadday isu tagaan hawo cidlo ah geed kuma beeri karaan. Intii Ilaahay diyaariyey unbay ka faa'iidaysanaya. Markaas Allah yidhi: maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, haddaad kulligiin isu tagtaan geeddaa ma soo dhalin kardhaan. Dadku meesha unbaa xoogaa la qodaya, mirkaasaa lagu riday. Intaa wixii ka dambeeya shaqada Ilaahay baa loo daynay. A ilaahun macbuud miyaa maca Allahi, Ilaahay la jirankiisa ahaaday? Bal iskabadaaya, hum kuwa gaalada ah qowmun qolo weeye yacdiluun, Ilaahay cid kale la simaya, oo Ilaahay cid kale ayay la simayaano, macnaha la caabudayaan. Aman allihii jacala yeelay al-arda arlada ka dhigay qaraara, meel ay mustaqaran, meel lagu sugnaan karo, lagu noolaan karo. Asbaabihii nolosha oo dhan ayaa Ilaahay ku diyaariyey, ciiddii, hawadii, waasacii waka. Oo wajacala yeelay khilaala arlada dhexdeeda anhaara, webiyaal yeelay. Toogii xataa biyuhu marayeen ayaa soo gelaya anhaartaas. Dhulkii dhexdiisana Ilaahay wuxuu ka jeexay webiyaal. Wajacala wuxuu yeelay Allah lahaa arladii wuxuu u yeelay rawaasiya, buuro waaweyn oo fafadhiya, lianlaa tamiida bihim. Aayaadkan Ilaahay ku caddeeyey si dadka dhulku aan ula dhadhaaqinoo dhulku aan ula gariirin. Wajacala Allah wuxuu yeelay bayna albaxrayn, labadii bilood dhexdoodana, xaajizan, teed baa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Maro badan baynu soo marnay, dhawaan xataa suurat Furqaan waa ku soo marnay. Labada badood waa tii la yidhi waa biyaha macaan oo beriga, webiyada iyo tuwaga iyo biyaha badda. Meeshay isaga darmanayaan biyaba biyaha kale waxba ka bedeli maayaan. Teed Ilaahay ogyahay ayaa u dhaxeeya oo kala badbaadinaya. Culimmada qaarkoodna waa laba badood oo caadiya bay yidhaahdeen, aan isku mid ahaynoo haddana aan isdhexgelayno. Marja albaxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabqiyaan. A ilaahun macbuud miyaa? Marka kulli halkaa waxaa kugu jidha kaman laysa kadalik. War Allahaas tilmaamahaa leh oo sidaa makhluuqaadka u abuuray, cid aan waxba abuurin ma la mid yahay? Waa maya. A ilaahu macbuud miyaa maca Allah, Ilahay la jirankiisa ahaada? Taa mawjidhe, bal iskabadaaye, akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna, waxba ma oga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis cibaado inuu mudan yahay ma oga, oo Ilaahay keligii caabudi maya. Markaasay badankoodii gaalo noqday. Allah wuxuu yidhi: aman Allaha yujiibu ajiiba almudara, qofka la dhibaato geliyey oo dhibaatadu ay ku dhacdayoo aada u dhiban. Mudar waa qofka aada u dhiban. Allaha ajiiba idaa waqtigii dacaahu mudarku Ilaahay uu baryo, Allaha ajiiba oo wayakshifu fayda assuu'a, dhibaatadii qofkaa haystay ka fayda. Kaman laysa kadalik, cid aan sidaa ahayn oo iyagu aan dhibaato qof ka faydi karin miyaa Ilaahay la mid yahay? Waa maya. Wayajcalukum, Allah wuxuu idinka yeelay khulafaa'a alard, arlada kuwa u kala dameeya oo qoloba qolo ay uga dambayso ayaa Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Allaha sidaa wax u abuuray oo sidaa wax u maamulay, kaman laysa kadalik, cid aan sidaa ahayn miyaa Ilaahay la mid yahay? Waa asnaam iyo Ilahay ka soko wixii la caabudo oo aan waxba hayn. Jawaabtu waa maya, waa cadda. Qofka markuu dhiban yahay hadduu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka aqbala. Xataa gaalada qaarkood markay Ilaahay baryaan, Qur-aanka Ilahay waatuu inuu ku sheegay badda markii ay ku kacdo Oo ay khatar galaan oo Ilaahay baryaan, Ilaahay waa badbaadiyaa marar badan. Qofka marka mudarka ah in badan Ilaahay waa badbaadiyay. Qof maanta Ilaahay baryayo Ilaahay aanu ka aqbalin waa dhici kardhaayo, lisababin maa, sabab uun isagu eedeeda uu leeyahay ayayna ka imaanaysa. Allah wuxuu yidhi: ailaahu macbuud miyaa maca Allahi, Ilaahay la jirankiisa ahaaday? Qaliilan ma, waxaa yar oo yar, tadakkaruun, inta aada waana qaadanaysaan aad bay u yartay. Dhowr jeer baynu soo marnay maadaani waa lita'kiid alqila, ay tadakkaruuna, waxaad waana qaadanaysaan, tadakuran, waana qaadasho, qaliilan maa, oo yar oo yar oo aada iyo aada u yar. Aman yahdiikum, Allaha idin hagaya, fii dulumaati albari, beriga mugdiyaalkiisa, waalbaxri, badda mugdiyaalkeeda, meeshaad u socoteen idinku hagaya oo waxaad tilmaansataan idiin abuuray. Waman Allaha yursilu diraya alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaal ay yihiin kuwii bishaaraynaya, bayna yaday raxmatih, Ilaahay naxariistiisa, waa roobkiiye, horteeda kuwa soconaya iyagoo ah. Allaha sidaa wax u maamulay, kaman laysa kadaalika, cid aan iyagu tilmaantaan lahayn miyuu la mid yahay? Waa maya. Aman Allaha yahdiikum idin hagaya dado, fii dulumaati albari, beriga mugdiyaalkiisa, marka habeenku madoobaado waxba aan la kala garanayn, waalbaxri, iyo badda. Calaamado iyo tilmaamo wax lagu garto ayaa dhulkana Ilaahay ku diyaariyey, baddana Ilaahay ku diyaariyey. Hadda haddii aada waxaa loo isticmaalaa bahalkan jiheeyaha la yidhaahdo ama kambaska la yidhaahdo. Waynu ognahay birlab buu ka samaysan yahay labadiisa dhinac, marka meel macnaha uusan dhinacna u ciirayn ee lagu sameeyo oo isu miisaaman, afna waqooyi buu eegaya, afna koonfur buu eegaya. Si kasta haddii loo celceliyo meeshii unbuu eegaya. Waa awood dhulka Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala oo wax badan aan laga ogeyn. Wax uun laga sheegaa dhulka cirifka waqooyina Ilaahay wuxuu ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala, maxaan ku idhaahdaaye, awooddii birlabtiga Ilaahay ku diyaariyey dhinacii koonfurta. Ilan birlabta wayada le dhinacna waa koonfur, dhinacna waa waqooyi. Cirifka waqooyi waxaa ku diyaarsan maqnaadiiskii koonfurta, markaasaa dhinacii tan aynu ishaarayna waqooyiga taasay ku dhegaysaa. Marka cirifka koonfureedna waxaa ku diyaarsan kii waqooyiga, awood maqnaadiiskii waqooyiga oo dhulka Ilaahay ku abuuray, markaasa tii koonfurtu ay ishaaraysa. Marka mid walkiisuu jiidanaya, ilan laba bir haddaynu isu keenno, haddii aynu waqooyi waqooyi isaarno waa kala cararaya, laakiin koonfur iyo waqooyi marka la isu keeno waa isku dhigayaan, waynu naqaana. Marka awood Ilaahay diyaariye weeye subxaana wa tacaala oo bini aadamku ay meeshay doonaanba. Hadda masaajidday markaynu dhisayno kambaskan waa laga tegi waay, wax walba hadda buu ku jiraa, waa kaas halkaas waqooyin buu ishaaraya, lagama leexin karo. Marka waa wax Ilahay inoo diiyay. Laakiin waagii hore xidigaha iyo calaamaad kaloo fara badan ayay dadku yaqaaneeno, ma khaldami jirin markii weliba badda maraya. Waman Allaha yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaalay yihiin kuwii bishaaraynayaho macnaha ka soo horeeya, waa saxasaxadii ama daruurta roobka ka hor timaado aynu ufta ama nidhaah ama galangalkoo la garanayo inuu roob soo socdo, bayna yaday raxmatih, Ilahay naxariistiisa horteeda ay macnaha. Kaman laysa kadalik, alilaahu macbuud miyaa maca Allah, ilahay la jarankiisa ahaaday? Waa maya. Tacaala Allahu, Ilaah baa ka sarreeya, camaa yushrikuun, kuwa gaalada ah waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan. Aman Allaha yabda-u isagu bilaaba, alkhalqa, abuurta Allaha bilaaba, oo wax kasta abuuritaankooda Allaha marka horeba isagu bilaabay, uma dabadeedna yuciidu, dabadeedna soo celinaya oo qiyaamada soo noolaynaya wax walba. Kaman laysa kadalik, awooddaa cid aan lahayn miyuu Ilaahay la mid yahay? Waa maya. Marka abuuritaanka Ilaahay inuu bilaabay bini aadamku way og yihiin oo gaaladu waa ictiraafsan yihiin in Ilaahay wax walba isagu abuuray. Laakiin uma yuciiduhu waxaa loogu xijiyey qofka caqliga leh markuu ogaado Ilaahay wax walba abuuritaankooda inuu isagu bilaabo, inuu isagu soo celin karo markuu doono, Allah ayna u fududahay, wuu fahmaya. Waman kumaa yarsuqukum idinka arsuqaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, waalardi, iyo dhulka. Samada ayaa roobka idinka keenaya, dhulkana geedaha iyo risiqa idinka soo saaraya. Allah weeye subxaanahu wa tacaala.
A ilaahu macbuud miya maca Allahi, Ilaahay maciisa ah? Qul, waxaad tidhahdaa, Ilaahay maciisa ilaah la jiraa ma jire eh, Allah keligiis ayuu mudan yahay in la caabudo. Qul, waxaad tidhahdaa, haatu, la imaada, burhaanakum, xujadiina la imaada. Haddaad haysaan wax daliiloo tusinaya cid Ilaahay lala caabudaa inay jidho ama adduunkan ilaah kale inuu ka jiro, haatuu burhaanakum in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa run sheegay. Qul, waxaad tidhahdaa, rasuulka Ilaahayow, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada cidda ku sugani waxba kama oga, alghayba, waxa maqan oo bini aadamka dareemayaalkooda iyo aqoontooda ka maqan cid ogi ma jidho, ila Allah, Allah mooye, subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaynu arkaynaa Ilaahay wuxuu ku sugay haybka waxaa la yidhaaha oo bini aadamka cilmigooda aanu gaarin, oo haddee xataa naftaada ayaa wax ka mid Ilahay hadda haybi oo aan waxba laga ogeyn. Samaawaadka, dhulka, badaha, wax badan baa hayb ah oo Ilaahay keliya ogyahay. Haybkaas Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulka cidda ku sugan oo dhan Ilaahay waa ka anfiyey, Ilaahay keligiisa ah. Ila Allah, Allah mooye cid kale ma og. Markii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, man ataa caraafan ow kaahinan, qofka u taga dadka wax sheegsheega oo intuu wax weydiiyo, fasadaqahu bimaa yaquul, waxa uu kaasi yidhaahdo rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin. Aayaddan wey. Maxaa yeelay caraafaysigii ama kii belada ahaayo kaahinka wax sheegayay ayaad qeyb u sugtay inuu qeyb ka ogyahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay, war samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan qeyb waxba kama oga, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas khatartaasay leedahay. Qul, waxaa tira, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati waalardi algayba, waxba kama oga, ila Allah, Allah mooye. Allah mantaas horaa laga bedelay. Qul laa yaclamu samaawaati waalardi algayba ila Allah, Ilaah mooye cid kale oo ogi ma jiro. Ilaadan riwaayad istinaa waynu garanayna. Allaahuna waxaa laga bedelay mantaa hore, man laa, man fi samaawaati waalard. Wamaa yashcuruuna, ma oga, man fi samaawaati waalard ayaana yubcahuun, ayaanta lasoo bixinayo oo qiyaamadu ay dhacayso oo lasoo noolaynayo oo qubuuraha lasoo faamidka lasoo noolaynayana waxba kama oga makhluuqaadkaas kale, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Bal iskabadaaye, iddaaraka, wuxuu dhammaystirmay oo uu buuxsamay, cilmuhum, cilmigoodu, fi laakhira, aakhira marka la tago ayaa dadka gaalada ah oo aakhiro aan rumaysnayn iyo waxa imaanaya ayaantaas ayaa cilmigooda buuxsamaya oo adduunyada waxay inkirsanaayeen oo dhan ay qiranayaan oo macnaha ay arkayaan oy oggolaanayaan. Iddaaraka asal ahaan tadaaraka bay ka timi, ta'dii iyo daalkii waa laysku idqaamay, sukuun hadduu meesha yimid hamsatul wasligaas ayaa la soo jiiday si loogu hadlo. Culimmada qaarkood, quraada qaarkood, adraka bay akhriyaan, wuxuu gaaray oo dhammaystirmay cilmuhum fi laakhira. Laakiin quraada waxay u badan yihiin sida innaga inoo qoran hadda, iddaaraka, wuxuu isgaargaaray, macnaha uu buuxsamay, cilmuhum, cilmigoodu, fi laakhira. Macnaha waxa weeye adduunka nimankii gaalo ahaa aakhiraya waxa imaanayaan ma rumaysna, way diideen. Laakiin markay aakhiro tagaan ayaa cilmigoodii dhammaystirmaya, adduunku waxay beeninayeen o dhan bay arkayaan, markaasay rumaynayaan. Bal iskabadaaya, hum, kuwa gaalada ah, fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhaa, aakhiro xaggeeda. Waa inta adduunka la joogo shaki bay kaga sugan yihiin, aakhiro ma imaanayso mase imaan mayso. Bal iskabadaaya, hum, kuwa gaalada ah, minhaa, aakhiro xaggeeda, camuun, kuwii ka indhala weeyaho, macnaha maba rumaysnaba. Bal iskabadaayo, hum iyagu, minhaa, aakhiro xaggeeda, camuun, kuwii ka indhala weeye. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.